بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Horta waan soo dhoweynayaa garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay, garaad, kusoo dhawow magaalada London iyo jaaliyadda kusoo dhoweysay xafladdan inoo agaasimtay. Waana kaaga mahad celinaynaa imaanshaha iyo soo ajiibista aad soo ajiibtay. Jazaak Allahu khayran. Intaas ka bacdi, waxaan u malaynayaa dadkani waa waxgarad, waa odayaal tan iyo maalinkii ay dhasheen diin iyo islaamnimo ku soo jiray. Haddana maaragtay aayado Qur'aan inaan ku furo baa layga codsaday. Marka waxaan u malaynayaa wixii aan sheegi lahaa waxaad wada garanaysaan in ay yihiin. Haddaanse aan kelmad un raacsado, dee horta Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad iyo aad buu u fadilay oo kor ugu qaaday oo sharafta iyo maamuuska iyo qadarka islaamka dhexdiisa ay ku leedahay islaaxintu iyo arrintaas hadda aan uga mahad celinayno garaadka. Runtii yacni mowqifka iyo mowqica ay diinta islaamka ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u bilay. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku kulamada ay isugu imaanayaan iyo xafladaha ay isugu imaanayaan khayr kuma jiro ilaa saddex ma ahna bu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaa weeye saddexdaasi mid wanaag la isugu sheegayo ama diin lagu baranayo ama caynkaas oo kale, iyo mid haddii Alla kuu ron yahay sadaqo lagu agaasimayo oo cid ma aragtay baahan ama goomoon ma aragtay wax loogu qabanayo, ama maahe mid dad ishaysta ama dhibaato ay ka dhaxayso islaaxintooda iyo wanaajintooda iyo in colaadda laga saaro lagaga shaqaynayo. Intaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayo. Wuxuu inoo sheegay ciddii intaa mid ka mida samaysa: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofkii intaa mid ka mida sameeya, Ilaahay subxaana wa tacala ajar weyn buu u yaboohay. Waxaan u malaynayaa runtii wax aan ammaanid iyo mahad iyo in arrintaasi dee ma aragtay la taabageliyo oo la dhaqangeliyo oo la dhiirogeliyo wax aan ahayn oona ka furanay ma jirto. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, adiga iyo salaadiinta iyo haddii Alla kuu rumaya waxgaradka iyo isimadii kaleeto oo ka qayb qaatay arrintaas, kulligood aan uga mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa runtii colaaddu dee colaad horta lama odhan karo oo dee colaadi ma jirin, laakiin wax un ammaan darro ah oo maaragtay farakabax bay ahayd baynu odhan karnaa oo ku tilmaami karnaa, iflaat ayaynu ku tilmaami karnaa. Farabaxaas ammaanku uu faraha ka baxayey isaga oo runtii koobnaa ayuu haddana wuxuu keenayey dhibaato aad iyo aad u weyn oo dee ay ugu yar tahay dadka in nacayb iyo karaahiyo ay isu gasho, ay ku jirto in dhiig xaaraam ah la xalaashado oo dadkii ay islaayaan, ay ka mid tahay dadkii walaalada ahaa ee wada deganaa inay kala qaxaan oo kala irdhoobaan. Anigu dee deegaankaasi waa deegaankii aan ma aragtay markii aan korayey aan nirgaha ku celcelin jiray weeye. Yaa meesha la yidhaahdo Kalabaydh iyo haddii Alla kuu ron yahay Qoriley iyo haddii Alla kuu ron yahay Saaxdheer iyo haddii Alla kuu ron yahay Karingorfood iyo baraagihii Daneed iyo soo arki maysa. Dhulkaas waa dhulkii aan maarata markaan yara waxaraha ku raaci jirnay weeye. Xaggaas baan uga dhaadhici jirnay oo Laasicel Bardaale iyo waxaan u aroori jirnay, maxaan ku rahdaa, dhul aad garanaysaa ilahan ka daadegi jirnay ilaa Laascaanood ayaa magaalo noo ahayd. Dhulkii sidaas ahaa markii colaaddu ay jirto, maalin waxaan garanayaa dhowaan ahayd oo aan damcay inaan ma aragtay baabuur ku maro laamiga. Markaasaa waxaa rag intay la socday waxay yidhaaheen, "War laamiga ha marin," bay dheheen. "War waad waalintiin baa kor ma laamigan, laamiga iyo maxaa iska galay arrintan?" Waa waxyaab la wey runtii. Waxay kuu muujinaysaa macnaha colaaddu inta haba yaraato laakiin mushkiladda ay keeni karto. Waxaan leenahay garaad, adiga iyo raggii kaleeto hawsha kula galayba, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad guul uga dhaliseen, laakiin guushaas waxay u baahan tahay in la taabageliyo oo la sii dhiirogeliyo oo laga sii shaqeeyo oo waxa weeyaan ilaa ay midho dhasho oo dib dambe aanay colaadi u soo noqonin oo dhibaato aanay u soo noqonin ayaa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazaaka Allahu, Sheekh Cabdisamed Xoday, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan hadda hadalka inoo furayaa, waxaa hadalka inoo furaya Jaamac Cabdullaahi Timayare oo aan kusoo dhaweynayo.
Waa salaamaya ragga meesha fadhiya oo khiyaariinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Hadalka intii nuxrurka lahayd oo looga baahnaa waxaa yidhi ninka iga horreeyey baa ka hadlay. Markii aan ka hadlo Garaadka Garaad Jaamac, ninka ammaan waxaa ugu filan iyo sharaf iyo xurmo lagu tilmaamo dadkii uu ka dhashay oo yiqiin markii ay yidhahaan ninkaasu haynoo taliyo. Intaas baa ninka sharaf ugu filan. Tilmaan kale oo laga bixiyo waxba weyn ma sii tarayso. Waxaanu ugu daraynaa Ilaahay taakhirana ha ugu daro oo Ilaahay janna fardowso ha geeyo baanu ugu daray u ducaynaynaa. Wax kale oo meeshaan aan ka hadlayno ma jiraan. Waxaanu salaan iyo rag walaalo ah oo isbaranayo oo wadaqadaynay ahaayeen. Wixii haybad iyo wadahadal iyo xurmo ah waa wixii xaggaasna aad ka qabateen, haddana uu ka hadlay ninkii iga horreeyo hadlay. Waxaa meesha jirta marka xoogaa qayladaa ka yeeraysa meesha la yidhaaho Laascaanood baan wax yar kalmada ka odhanayaa. Dadku waana walaalo, waana wada deganaan jiray, waana wada deganaan doonaan. Wax xoog iyo awood iyo baawara oo la isdheer yahay oo dad lagu barakiciyana ma jiri jirin, haddana ma jiraan. Dadku intii hore waana ka badan yahay, waana ka hub badan yahay, waana ka xoog badan yahay. Laakiin hadalku wuxuu ku socdaa dhinacaasu, wuxuu u baahan yahay fiiro dambe oo innaga dhinaceenna ah inaynu u soo jeensano. Waxaana la helaa xanuunku markii inta qofku uu xanuunsado la helo meesha uu ka jiran yahay, markaasa la daaweyn karaa. Qaylada ayaantan aan maqlay iyo sida cododka aan u maqlay, waxaan u malaya daawadii in la helahayo oo meel laga soo wajeedaan u malaynayaa. Hadalkaygu intaasuu ku dhan yahay, waana ku salaamayaa garaad, Allah idin nabadgeliyo, waana aad mahadsantihiin.
Haddana waxaan u dhiibayaa Cabdimadoobe Cabdi Cali Xuush.
Dadka waana u weynahay, waana u xogogaalsanahay. Waxa weeyaan Garow aan ka imi hadda oo muddo aan 2 wiigaa baan joogaa, laakiin waxaan soo arkay dadkii arrinta galay oo waxaa kan maslaxadda soo sameeyey oo iisoo tilmaamay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac. Waxaan markaa ku darayaa oo Garaad Jaamac iiga horreeyey, waxaan ka warqabaa ninkii la odhan jiray Cali Garaad baan aqiinay. Waxaan aqiinay, waxaan bartay Cabdiqani, waxaan leeyahay Garaad Jaamac. Waxaan aqiinay Garaad Jaamicii hore oo Cali Garaad dhalay. Waxaan aqiinay Garaad Maxamed oo labadooda keliya garaada ahaa 60kii. Waxaan xusuustaa Garowa la isugu yimi, waxaa isugu yimi Dhulbaante iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen iyo raggaasoo dhan baa isu yimi. Boqorradii oo dhan bay wataan. Dhulbaante waxaa garaad ka ahaa Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed, labadaas keliya oo garaada ah baan ogaa aniga oo garanaya lixdamadii. 60kii marka waxaa lagu heshiiyey Warsangeli iyo Dhulbaante iyo markii 60kii la isku darayay dowladda, markii las damcay in la israaciyo dadka waxaa ka dhexeeya inay ku kala baxaan oo dhiig iyo dhaqan ah oo ay kala galeen. Waxa ay kala galeen in la kala galo, la kala la dhameeyo intaan la isku darman. Dhulbaantana waxaa watay Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed baa madax ka ahaa, hal garaad oo kale laguma erag. Innagana barina waxaa ka yimi Ugaas Yaasiin iyo Boqor Muuse, iyo Mudugna waxaa ka yimi Islaan Cabdille, Nugaalna waxaa ka yimi Islaan Maxamed. Sida loo wada degan yahay baana loo wada hadlayay. Raggu intaasoo ahaa markii runtu jidhay. Hadda waxaa dhacday nin waliba waa ismagacaabay oo nin waliba wuxuu noqday garaad buu noqday oo wuxuu noqday islaan oo wuxuu noqday boqortooyuu sheegtay. Boqortooyadii raggu badidiisa sheegtay colaad bay noo keentay iyo dhibaato. Marka waxaan sheegayaa waxa weeyaan meel reer Garaad Jaamac soo galay in nabadi ka dhacayso waa ogaa aniga. Maxaa jira garaadkii Garaad Cabdiqanina waa aqiinay, Garaad Calina waa aqiinay, Garaad Jaamacna waa aqiinay. Siday wax u wanaajin jireen baan garanayaa. Garaad Caligii dhalay Jaamacna sheekadiisaan qabaa. Marka maadaama dadka aan u waroonahay, waxaan ku bogaadinayaa wanaagga uu sameeyey ninkan. Waxaan soo arkay anigu dhulkii baan tegey, duqowdii baan soo arkay oo Oo iga warantay Garaad Jaamac. Marka waxaan ku leeyahay, waan malaynayay inay reer Garaad Jaamac meesha soo galaan, ay wax ka wanaajinayaan, waana dhacday oo sidii ay u dhacday, waana ku mahadinaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana heshiisna waa samayseen. Bahararsame iyo Cumar Maxmedna awalba dadka iska xigeen oo isku xiraayeen, haddana xiraanshahoodii baad noolayseen oo cirka u jadheen, waana ku mahadsantihiin, waana hadalkiina waa iga dhan.
Haatana waxaan mikrofoonka u dhiibayaa Cabdulaahi Warsame, Cabdulaahi Shaarbo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac, sababtay tahay eventiska iyo shirka iyo kulantida isagay ku socotaa, isagaa inoo yimid khayr inoo xambaarsan, khayr Allaha siiyo garaadka. Garaad, waa ku salaamayaa mar labaad si qaasa. Waxaan salaamayaa beesha kula socota oo Bahararsame. Waxaan salaamayaa beesha halkan fadhida, Cumar Maxamuud iyo walaalaha kaloo nala jooga. Dadka oo dhan waa salaamayaa, rag iyo dumarba. Intaa ka bacdi, garaad, waxaanu aad baanu ku soo dhowaynaynaa, waxaanu ka hambalyaynaynaa hawshii wanaagsanayd adiyo isimada kaleeto aad gasheen iyo salaadiintii oo dhan, nabadoonnadii iyo caaqiladii, culimo diinkii, waxgaradkii Harti oo dhan ama Daarood oo dhan. Waxaan jecla xataa Daarood inuu idiin yimid bilihiisa lasoo dhaafay. Hawsha aad gasheen aad baanu idinku ayidsannaha. Hawl khayr badan bay ahayd, hawl waxay ahayd aad iyo aad aanu heshiiskeedii aanu u soo dhoweynay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay heshiiskaas iyo wanaagga aynu qaadannay uu sii socdo. Awalba dad wada dhashay baynu ahayn, shaydaan baa soo galay iyo iska maamul xumaa meesha soo gashay. Dadku dad wada dhashay buu ahaa, weligeedna daris ahaa. Haddana waxaan rajaynayaa sida heshiiska aynu u qaadanay inuu usii socdo, inaynu dhexda ku dhegno oo si fiican u taabagelinnaa laynooga baahan yahay. Waxaan kaloo hadalka ku darhayaa, garaadku ma aha garaad Bahararsame keli ah, garaad Harti weeyaan. Mar haddii isla joogaan Siciid Harti iyo Maxamed Harti, waa garaad Harti weeyaan. Taasna waa leeyahay qaymeynteeda, taasna waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo kugu soo dhowaynaynaa, madaxdu markay dadka u timaaddo, dadku waa kulmaanoo khayr bay wataan, weliba kuwa dhaqanka khayr bay wataan oo dadka kulantidooda ayaa isu timaada. Taasna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Garaad, haddii aad noqotid oo waddankii Ilaahay ku geeyo, hawshaa lagu dadaalo. Hawsha aad qabateen bilihii lasoo dhaafay na dhammaystirkeeda ha lagu dadaalo. Annaguna qayb baan ka qaadanaynaa, imaatinkaagana aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Marka hadalkan waxaan kusoo gabagabaynayaa, isimada kaleeto hadda waanu maqlay inaad waddanka ku noqonaysid iyo adiguba inaad hawshay meesha aad gaarsiiseen aad sii wadaan. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waa idinku ayidsannahay waxaad suubiseen, aad baanu idinku ayidsannahay. Madaxdayadii iyo isimadayadii iyo waxgaradkayagii go'aankay qaateen waa ayidsannahay. In rag iyo dumarba la fuliyo baa loo baahan yahay hawshaas. Marka hadalkana waxaan kusoo gabagabaynayaa, garaad, soo dhowow, adiyo beesha kula socotaba soo dhowaada, mar kalena soo dhowaada. Mar kastaba annagu qalbi wanaag iyo walaalnimo iyo ehelnimo diyaar baan la naha, waana mahadsan tihiin. Haddii hadalkii aan wax qalloociyeyna iga raalli ahaada, haddii aan wax ka tegayna haddee hadal dhammaantiisna waxaa la yidhi waa habaar, yaraantiisna waa duco. Odayaal kaloo iga horreeyeyna waa hadleen, kuwa kale inay iga dambeeyaanna waa laga yaabaa. Waana mahadsan tihiin. Wixii abshirta iyo khayrku ku jiraanna Allahayna waafajiyo.
Ilaahu kulantida iyada mid khayr badan ka dhig. Ilaahu fakarkayaga mid khayraysan ka dhig. Ilaahu qaatumadayda khayr noogu qatin. Ilaahu kuwa wanaag iyo islaamnimo iyo asluux ka shaqeeya Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig. Ilaahu camalkayaga mid saalax nooga dhig. Intaasaan hadal ku gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Saddex qodob baan doonayay inaan taabto oo aan badnayn. Muddo badan baa raggu fadhiyey, inaan ku badiyo ma jecli. Mid waa mahadnaq weeye. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa odayaasha isxilqaamay ee ehelkaa ee soo dhoweynta garaadkooda iyo isimkooda annaga suu noogu yahay u ah runtii xurmadiisa isu xilqaamay ee kulankan inoo soo agaasimay, ee ay u horeeyaan Cabdimadoobe iyo Aadan, odayaasha iyo odayaasha kale ee halka joogaba. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna anoo ku hadlaya magaca beesha Bahararsame oo runtii idinka soo ajiibtay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadkii 19aad weeye. Nin garaad walbana meeshiisaynu ku xurmaynaynaa, isim walbana meeshiisu xurmo inaga mudan yahay. Mahadnaqaa ka bacdi aan aad idinka mahad celinayna runtii sharafta aadna sharifteen, isimkeennii oo aad sharifteen, annagana waadna sharifteen. Allah idin sharfo. Mahad baan, inkastoo laa shukr cala alwaajib dadka qaar odhan karaan oo garaadkeennii odaygeennii yahay, haddana aad baan idinka mahad celinayna, idinkuna bogaadinayna. Taas waa mid. Midda labaad, arrinta aynu ayidayno runtii ee nabadda ah, iyadana mid baan ka odhanaya. Anigu waxa weeye dee kulley ragga inta badan waa ka weynahay. Cabdi hadduu odaytinimo sheegtay, anna waa ku xigaa. Marka caruurtii sida uu shiikhuba sheegay, khayr Allaha siiye, caruurta halkaa fasaxa u qaadan jirtay ee dhulkaa tegi jirtay ayaan ka mid ahaa. Dadku siduu ehel u ahaa isugu dhex jiray, guri walba guriga kale uu mataqaanaa uu ku dhinac furaa, layswada dhalay oo dhaltooye la ahaa. Wanaaggaan ogaa anigu kabacdi kumaba noqon. Colaaddu intaan dibadda jirtay iyo waxaan dhacdhacaya ayaan runtii maqlayay. Nasiibna waxaan u yeeshay hawshan dambe ee lagu guulaystay inaan raggii tegay ka mid noqdo. Garaadka khayr Allaha siiye, isaga ayaa nacasumo noo yeedhay, yiri qurba joogta ninkii oday ee iman karaya hala yimaado, aan quweyno oo xoojino nabadda. Runtii raggii tegay baan ahaa ee yeedhistiisa ajiibay. Runtii waan qiirooday markaan anigu 10kii cashaba meeshaanu joognay. Waan qiirooday siday dadkeennu qiimaha uu leeyahay iyo garashada uu leeyahay iyo sida uu ugu filan yahay wixii dhex mara inuu nabadayn hadday tahay iyo mid kale tahayba inay ku filan yihiin, dhaqanna u leeyihiin. Aad iyo aad baan u qiirooday. Waxaan arkay dowlad dhan oo dhisan oo hadlaysa oo garnaqsanaysa oo wax isu qiraysa oo heshiinaysa ayaanu aragnay. Meel la isugu xidhay laba ergo oo labada dhinaca iyo xeerbeegtii dhinac fadhida oo ismadu ay magaraadka iyo ismadii kale ka howlgalay ay magacaabeen oo judges ah oo aan labada beelood midna ahayn. Hartiga kale iyo Daaroodkii joogay, Daarood badan baa joogay sida uu odaygu sheegay. Marka halkaa u fadhiyo wixii laysla garan waayo iyaga loo riixayo xukumaya, yani wixii imitay way ku filaadeen. Waxaan anigu dareemay runtii, idinana aan wadaagaya, inay guushaas saldhig u ahayd dadaalka iyo garashada isimada. Garaad Jaamac waxaan u malaynayaa isaga ayaa ugu horreeyay gogasha dhigay. Kabacdina markii dambe waxaa la gartay in Meegaag la dhigo. Garaad soo saa maayo. Gogashaa isimada ka soo bilaabantay, garashada ay garteen in dhibaatada tan laga baxo, ceebtan aynu ka gudubno, ina saarayd muddo dheer runtii laynala yaabanaa, ummaduhu inala yaabanaayeen, muddo dheer socotay oo sababay ku socotay iyo siday u dhacdaan midna cidna ayan runtii garanayn. Marka waxaan runtii taa horta garashada ismada ayaa horta aasaas u ahayd. Waxaa kale oo aan qabaa hadday ayan taa sidaa ismadu ayan u fekerin iyana inaan guul la gaadheen. Siyaasi oo dhan oo la yidhi mamnuuc baad ka tahay hayman soo garaad saa maya. Taasaa waxay keentay in wax nuxura oo dhaba oo dad ka dhexeeya laga wada hadlo, laysla doodo, wax laysu qiro, laysku raaligeliyo, go'aanna lagu gaadho labada dhinacba runtii ay raalli ka yihiin. Guusha horseedkeedu kaasuu ahaa. Runtii waxa weeye guul baa ka dhacday, wanaag baa ka dhacay, si la yaab leh. Imaatinkaanu dad u diyaara oo ehela soo dhoweyntii, sidii naloo soo dhoweeyey, sharaftii naloo qaabilay, markiiba iyadan dadka loo garnaqimay dadku isdhex galeen. Ninba inaabtigiis iyo walaalkiis iyo habrwadaagiis iyo ninba ninkuu qaraabo lahaa ayay noqotay in la isdhex galo, iyadoon shirkaba la asaasin baanu nabadii dhadhamaynay runtii intaanu Meegaag joognay. Wanaagaabnu Meegaag ka dhacay iyo go'aankaa la gaadhay Waxay noqotay garaadku haddana inuu gogasha dhigo Saaxdheer si loogu dhammaystiro. Garnaqsi may ahayne, waxay wixii meeshaa go'aama lagu gaadhay ee la yidhi hadday tahay hawlo xagga ku maqan iyo hawlo xagga ku maqanba in halkaa lagu soo gebagabeeyo. Runtii taasuna waxay dhammaystirtay wixii yaryaraaya dhinaa, gacmaha la ysqabsaday, waa lagu walaaloobay. Markaa iyadoo maalintaa xidhantay baan anigu tegey dhulka, taa inaan ka gaadho waa jeclaa, iima suurtoobino, meel dhexan ku hadhay. Laakiinse warbixintii garaadka iyo odayaashii iyo dadkii aan u tegey waan maray tuulooyinka oo dhan. Markana wanaaggii ka muuqday iyo sharaftii ka muuqatay waxaa iila muuqatay inay tahay nabad raagta oo waarta oo runtii inay ka muuqato kana ifayso meesha lana gaadhayba. Waxaa iga dambeysay oo wiiggii hore soo noqotay xaaska iyo caruurta qaar ka mid a Meygaagle iyo Cariska dhexdooda ay reerihii oo isku dhex jira u tageen, si aan weligoodba inay waxu dhaceen oo kale ayan jirin oo iga warrameen. Waxaad sheegayseenba dadkaan laba dee waad garanaysaa, qof kastoo annaga ama dhinacan ama qof kastoo xaggaasi xagga qaraabiya ehel inuu ku leeyahay ama dhinaca kale. Marka wanaaggaas insha Allah inaynu taageerno oo ayidno, garashada aad garateen ee gogasha ugu dhigteen, garaadkana kusoo dhaweyseen, iyadana mar kale aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa hawshaas haddaynu qurba joognahay, wanaag midi laba aflaynu nahay haddaynu qurba joogta nahay. Gudaha markaan tegayna waan ogaaday oo waan gartay waxa guduhu aynagu runtii inagu maagaan. Mididaa labada af tale baynu nahado, afna wanaag baynu wax ugu jarnaa, afna xumaan baynu wax ugu jarnaa. Dagaal maanta haddii qofka qurba joogtahay uu doonayo inuu rido, waa ridi karaa. Haddaynu wanaag inaan dhalino doonaynana waa dhalin karnaa. Wanaaggaa ehelkeenni maanta ku nool yahay waxaynu ahay inaynu noqonnay, waxaan arki jiray lagu laabtay, inaynu gacan ka geysano oo odayaashii isimada oo garaadku inaga geeyo, inaan joogtayno kulankan sanadkiiba mar, inaan fasaxyada israacno oo tagno oo degaankii tagno, isimadii u tagno oo aynu joogto ka dhigno oo aynu tusaale u noqono meelo badan oo ehelkeena ama Soomaali aynu degaan la leenahay waxay naga dhexeeyaan ayaa dhibaata sidan oo kale ka taaganta. Anigu waxaan qabaa inay tusaale weyn horta u noqon karto, taana laynooga faa'iidaysto, ummadda kalena aynuu gudbino, waxna kaga qabano. Marka waxaan qabaa hawsha aan joogtayno, nabadda aan ilaashano. Ilaalis bay u baahan, la gaadhiyey, la garayey, la guddoonsay, laakiinse ilaalinta qaybta aynu ku leenahay inaan ka ilaalino oo aynu runtii dowrkeenna ka qaadano dhinaca wanaaga, kulankeenana badino ayaan intaasaan ku talinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku wareejinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhammaantiin ila soo dhaweeya garaadka. Garaad, soo dhawow.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waa ka mahad celinaya soo dhoweynta iyo sharfidda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay martiqaadka tolka Cumar Maxamuud. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idin sharfo, Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin dhowro insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Eebbana waa u mahad celinaynaa kulankan nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaagga isugu keenkeenay ee quruxda ah inoo sahlay dhinac walba hadday tahay. Ilaahayna waynu u mahad celinaynaayo, Ilaah noo ziyaadi baynu leenahay. Dhowr qodob baan insha Allahu tacaala mahadnaqa marka aan ka soo gudbo insha Allahu tacaala aan in yar ka taataabanayaa. Waxaan u malaynayaa waa hadalba hoos leh, hoos waliba hadal leh. Insha Allahu tacaala arrintan tolkan maanta wada fadhiya Cumar Maxamuud iyo Baharasame waxay yihiin la isu sheegi maayo. Hadday dhalasho tahay, hadday deegaan tahay, hadday isku noolaansho tahay, hadday Ilaahay hadduu kuu roon yahay isku abtirsadaan, way isku abtirsadaanoo waa isdhalayo wiil iyo abtigii maaha e qabiilooyin iyo qabiilooyin bay isugu abtirsadaan. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxay isu dhaleen waa jilibo dhowr kun oo nina, maaha dhowr qof oo abtibaa la ii yahay maaha, jilibo dhan oo Baharasame ah yaa waxaa dhalay oo ay ka soo jeedaan Cumar Maxamuud. Jilibo dhan oo Cumar Maxamuudna waxay ka soo jeedaan Baharasame. Dhowr kunoo sanay isdhex deganaayeen, intii Ilaahay wada abuuray ee wada dhaliyeyba waa ay wada deganaayeenoo waa ay wada noolaayeenoo shaydaan uunbaa ka dhex shaqeeyey. Shaydaanku markuu qaalib noqdo ee ninka dadka wanaagsanay ay aamusaan ee dadka xumi taliyaanna caqligaa la qaadaa.
Dhowr sana Ilaahay caqliga iga qaaday oo shaydaan inugu shaqaysanayo, Ilaahay waa inoo soo celiyey caqligii. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa shaydaanka inuu inaga fogeeyo. Hawshanna nabadgelyadii meel wacan bay maraysaa. Ru'aantii isimadii Islaam Bashiir iyo Amiir Maxamuud iyo Imaam Cabdiwahaab iyo raggii kale kaalinka ay ka qaateen baa ka weynaa ka anigu aan ka qaatay. Khayr Allaha siiyo. Imaanshahoodii, gogoshii hore, Ilaahay ku dhiirashadii, marna marna waa nala kala ilaalinaya. Cumar Maxamuud iyo Baharasame ciidamo Etoobiyaana dhex fadhiyey oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay kala ilaalinay. Marna Saaxdheer waanu wada joognay oo cid kale walaa Harti walaa Daarood kaloo nala joogay walaa Etoobiya oo nala joogtay ma jirine, isku furid bay ahayd. Nabaddii la qaatay in la tuso dadka inay dhab ka tahay, in dadkan Ilaahay hadduu ku roon yahay xumaanta iyo wanaaggaba wanaagga ay ku dheereeyaan, wada dhalashadoodu iyo waxa ka dhexeeya ay ka weyn yihiin ee dhibkii yaraa ee dhex maray. Ma intii ka dambaysayna dhowr jeer baa guddiyadu isu tageen. Guddiyada wada shaqeeya ee aanu dhisnay ee aanu dusha ka ilaalinayno dhowr jeer bay isu tageen oo labada deegaanba ay mareen. Joogtana saddexdii biloodba marna inay isu tagaan oo deegaamada la maro waa ka ballansanayn. Innagu maxaynu ka qaban karaa hawshan? Walaa isimadayada gaarka waxba ugama qaban karayno, walaa culimadu gaar waxuma qaban karto, cuqaashu gaar waxuma haddaynaan labada dhinac oo dhan aynaan gacmaha isugu geyn oo aan la iska kaashan oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo culimada iyo aan meel laga wada istaagin, kelmadna ha ahaatee kelmad lagu darsado oo walaaltinimo ah waxbay taraysaa. Jaaliyadda labada dhinacba waxaanu ka codsanaynaa, kow horta in waxtar ha jooga ee inaan wax dhibaato laga geysan hawshaa, oo qofna uusan hadal iyo ficil iyo dhaqaale midnaba uusan xumaan uusan ka geysan. Ta kalena waxtarkeedu dee waa in dadkii Ilaahay hadduu kuu roon yahay la isu waaniyo, kii xunee la sheego. Bini aadamka dad xuni waxay yidhahdaan nin tol wanaagsan wada doonay tol la'aan baa leh. Dadku Ilaahay sunnaba maaha, Ilaahayna uma abuurin inay wada wanaagsanaadaane. Ka xun in gacanta la qabto oo la qabto oo la isugu tago labada dhinacba, oo Ilaahay hadduu ku wixii inaga xumaynaya wanaagga iyo wada dhalashada iyo wada noolaanshaha in aynu iska wada qabanno oo meel uga soo wada joogsanno, oo aynaan odhan waa ayo ee hala yidhaahdo ama waa xun yahay ama waa wanaagsan yahay. Waxaan insha Allahu tacaala labada dhinacaan ku dari lahaa, deegaankii abaaro waaweyn baa ka dhacay, colaadaa ka dhacay, dadku xoolihii ay haysan jireen waa ay dhaafeen, maga waaweynna waa lagu leeyahay. Magahaasina furay nabadda u yihiin, waxay u yihiin gundhig, gundhig bay nabadda u yihiin. Yaan la odhan magta gudaha laga bixin jireeye, arrintaa ha laga qayb qaato, arrintaa ha laga qayb qaato oo odayaasha ha loo dhega nuglaado, oo Ilaahay hadduu kuu roonyo codsiyo badan labada dhinacba waa u imaanayaan odhanaya hawshaa waxaana laga soo taro, oo dee wiil walaalkii ama aabbihii ama Ilaahay hadduu kuu roonyo la dilay oo haddeer aan waxna lagu sasabin oo aan odaygu uusan hayn wuxuu laabo warbal inta qaato ku aamusa, cidna waxoodii oo dhan la wada siin maaye. Waa ku adkaanaysaa sida ay u xakameeyaan, ha laga taageero. Oo waxa weeye waa soonka iyo salaadaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hormariyay islaaxu bayna annaas, islaaxu bayna annaas baa ku jira. Ha laga labadiina dhinacba, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii hadday soo hadlaan oo yidhaahdaan xaajadii taasaa noogu figtaa maraa nugu harsan, ha laga taageero insha Allahu tacaala, ha laga qayb qaato. Idinkuna dee waxa weeye isku xidhnaantiinna iyo kulankiinna iyo Ilaahay adkuna soo wada hadalkiinna iyo guddigiinnu waxbuuna tarayaa, waxbuuna tarayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinayaa kulankan iyo qadadan iyo sharfidan iyo soo dhoweyntan. Jazaakum Allahu khayra jaza. Tolkii jira Allah idinka yeelo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dhibkaa inuusan inagu soo celin, inuusan inagu soo celin, qaylo dambe ayaan tolkeen ayaan ka dhex yeerin. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Walaaltinimadooda, walaaltinimadeenna Allah adkeeyo, xumaanteennana Allah kala qariyo, Quluubteenna Allah isoo dumo, quluubtuu isu dumaa Eebba, quluubtuu isu dumaa isu dumantee Ilaahay quluubta tolkeen ha isu soo dumo, xumaantana ha ka saaro. Intii ku dhibaatootayna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, Cawil khayr qabana Allah ugu bedelo. Ilaahay baynu ka baryaynaa nabad iyo nolol iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay nabadgelyaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Soomaaliya oo dhanna waaba u weydiinaynaa. Soomaaliya oo dhanna maanta colaad iyo dirir iyo dagaal dani inooguma jirtee, Ilaahay nabad baynu u weydiinaynaa. Wasala Allahu nabiyana Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faatix.
Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa xafladdii, waxaan u malaynayaa intaasayna ku dhan tahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.